Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir gaara oo ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya waxay madaxda Soomaalida ee isugu jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqeen in heshiis laga gaaro arrinta doorashada Soomaaliya. Si gaara waxay fareen in dib loogu laabto shirkii ka socday teendhada Afisyooni ee looga hadlayay xaaladda doorasho ee Soomaaliya. Yoonis Duraan Cali ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii teendhada Afisyooni u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kadib shir ay warbixin uga dhagaysteen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, xilli muranka ka dhashay doorashada iyo muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo waqti xileedkiisu dhammaaday cirkisku shareertay. Ma jirin bayaan guud uu ka soo baxay golaha ammaanka, maadaama shirkan ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin. Hase yeeshee waddamada qaar ayaa soo bandhigay qodobadii shirkaasi looga hadlay iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen xaaladda cakirin ee Soomaaliya. Dariiqa keliya u furan Soomaalida waa in dib loo bilaabo wadahadaladii doorashada ee ku salaysnaa heshiiskii 17-dii Sebteembar sanadkii tegay 2020 Muqdisho ay ku gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, inkastuusan dhaqan gelin, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ergeyga Norway ee golaha ammaanka. Waddanka Ireland oo isna ka mid ah 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ayaa diray fariintaa la mid ah, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi loogu baaqay madaxda Soomaalida inay dib u soo nooleeyaan wadahadalkii doorashada, lana qabto doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Safiirka Hindiya ee Qaramada Midoobey ayaa boggiisa Twitterka ku soo bandhigay afar qodob uu sheegay inuu uga hadlay shirkaas, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ku laabtaan madasha wadahadalka, in la hirgeliyey heshiiskii 17-dii Sebteembar iyo soo jeedintii guddigii farsamada ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasaddu ay dhiirigelinayaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah, inay soo dhoweynayaan dadaalada Midowda Afrika. Shirkaan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogaysanayo ismariwaaga siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kororsigii golaha shacabka u sameeyey 12-kii bishan Abriil, kaas oo ay ugu yeereen jihaynta doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobey waxay horey u sheegtay inaysan taageeri doonin muddo kororsi doorasho oo aan la isla ogoleen iyo fal kastaoo keeni kara amni darro iyo fowdo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan ka codsaday guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida, islamarkaana uu dusha kala socdo wadaxaajoodka xal u helista ismariwaaga doorashada. Xiisad ka dhalatay muddo kororsigii xildhibaanada golaha shacabku sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisu ku ekaa 8-dii bishii Febraayo, ayna ka hor yimaadeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, beesha caalamkii mucaaradka, ayaa ka taagan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iskaga guuray guryihii ay ka deganaayeen agaarka garoonka Aadan Cadde, iyagoo degay xaafado ka tirsan waqooyiga Muqdisho si halkaas uga bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kale taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John ayaa isna ciidan oo wata waxay saldhig ka dhigteen xaafado ka tirsan degmada Hodon markii uu ka hor yimid muddo kororsiga xildhibaanada golaha shacabku sameeyeen madaxweyne Farmaajo, dowladdana ay isku dayday in laba mar gacanta ay ku dhigto. Muranka doorashada Soomaaliya hariye ayaa gaaray abid meeshii ugu adkayd, waxaana haatan Muqdisho martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, taasi oo laga cabsi qaba in gacanka hadal ay isku beddesho.
Yunis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kala dirtay guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka qaranka kadib markii golaha shacabka ay muddo korrin u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la kala diray guddigii uu muranka xooggan ka taagnaa ee doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo kii xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka, kadib markii xildhibaanada golaha shacabka muddo kordhin 2 sana ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, iyagoona u codeeyey baarlamanka in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, inkastoo arrintaas diidmo culus lagala hor yimid. Madaxda guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka ayaa waxaa xalay macsalaameeyey oo la kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddigan oo ay markii hore magacowday xukuumadda federaalka Soomaaliya balse ay ka hor yimaadeen mucaaradka ayaa waxaa muddo 6 bilooda ka taagnaa khilaaf xooggan, kuwaasi aan wax shaqaa qaban tan iyo markii la dhisay, iyadoona ugu dambayn xalay la kala diray. Xubnaha guddigan ku jira oo ka kala socday dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ayaa la dejiyey hoteello ku yaalla Muqdisho, Waxaana guddigan ka maqnaa xubnihii Jubbaland iyo Puntland, iyagoo dhowr mar war-saxaafadeedyo ay u direen dowladda iyo dowlad goboleedyada soo saaray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Guuleed ayaa guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka uga mahad celiyey dadaalkii dheeraa ee ay muujiyeen muddadii 6da bilo aheyd. Arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo horay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay sheegeen in guddigan la kala diray ay ku jiraan saraakiil ka tirsan NISA iyo shaqaale dowladeed, islamarkaana aysan qaban karin doorasho, loona baahan yahay in la kala diro maadaama aysan ahayn kuwa dhexdhexaada.
Dowladda Angola ayaa dalalka Soomaaliya iyo waddamo kale oo ku yaalla Geeska Afrika waxay u soo magacaawday hal safiir. Madaxweynaha waddanka Angola ayaa magacaabay safiir cusub, kaasi oo ka shaqayn doona magaalada Muqdisho, wuxuuna wakiil ka ahaan doonaa dalka Angola. Safiirka cusub ayaa lagu magacaabaa Siango Abolia, waxaana safiirkan sidoo kale oo hadda dowladda Uganda u qaabilsan yahay waddamada Uganda, South Sudan iyo waddanka Kenya. Sidoo kale wuxuu dowladda Angola u yahay wakiilka Angola u qaabilsan xafiisyada Qaramada Midoobey ee ku yaalla magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaa la sheegay in warqadaha aqoonsiga dhowaan lagala guddoomi doono magaalada Muqdisho, kadibna howlaha ugu horreeya oo wax ka qabanaya ay qayb ka noqon doonaan siduu xal uga raadin lahaa xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya.
Weli wararka Kenya ayaan ku guda jirnaayee, dowladda dalka Kenya ayaa bilowday dadaallo cusub ay ku baadi goobayso in wadahadal laga galo kiiska dacwadda badda oo go-aankeeda laga sugayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi ka soo waramay.
Wargeyska African Intelligence oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu daabacay in dowladda Kenya weli aysan ka quusan xal u helidda kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayeyso in waddooyin hor leh ay u marto sidii wadahadal ay uga yeelan lahaayeen Soomaaliya iyo Kenya arrintaasi. Wargeyska waxa uu shaaca ka qaaday in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay u muuqdaan inay u afduuban yihiin Imaaraadka iyo Qatar oo doonaya inay ku loolamaan awoodda dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee labadan dal. Iyadoo taasi jirto, Kenya oo taageero ka helaysa Imaaraadka Carabta ayaa iminka waxay isku dayeysaa inay u jihaysato dhinaca Dooxa si ay uga dhaadhiciso in wadahadal toos ah uu dhex maro hoggaanka Soomaalida iyo weliba hoggaanka Kenya, kaasi oo ka dhici kara magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, iyadoo garwadeen ay ka noqonayso dowladda Qatar. Wadahadal si rasmi ah is-afgarad loogu wada gaari karo arrinta kiiska badda oo taalla maxkamadda ICJ, islamarkaana dhowaan ay ka baaqsatay dowladda Kenya, halka dooda Soomaaliya oo keliya la dhegaystay. Shabakadan waxa ay ka gaabsatay oo ay sheegtay inaysan haynin xaqiiq ku saabsan in dowladda Qatar ay aqbali karto iyo inay diidi karto, laakiin dadaalada in ay waddo xukuumadda Nairobi ayay soo bandhigtay. Waxaana sidoo kale tuhun aad u badan abuuray safaradii ay ku tageen DRC Congo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu soo gaabiyey safarkiisii Kinshasa, halka gelinkii dambe ee shalay halkaasi uu gaaray soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Kenyatta. Iyadoo la fahansan yahay Felix Tshisekedi oo ah hogaamiyaha dalkaasi ahna guddoomiyaha Midowda Afrika in kaalin uu ka qaadan karo, iyadoo dowladda Qatar ay saameyn ku yeelan karto dadaalada uu bilaabi karo guddoomiyaha Midowda Afrika. Dhowr jeer oo hore ayaa dowladda Kenya waxay isku dayday in arrintan meel ka baxsan maxkamadda ICJ si rasmi ah loogu xaliyo, hase ahaatee Soomaaliya ayaa ka madax adeegtay, balse tallaabadana waxay ku soo aaday xilli culays siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah uu la kulmayo madaxweyne Farmaajo oo garab ka mid a baarlamaanka uu muddo kordhin u sameeyey 12-kii bishan, taasi oo ay si weyn uga caroodeen mucaaradka dalka iyo weliba xubno ka tirsan beesha caalamka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay in xukun dil ah ay ku riday ku dhowaad 10 qof, kuwaas oo ay maxkamaddu sheegtay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen fulinta dilalka qorshaysan ee ka dhaca deegaanada maamulka Puntland. Goobaha la sheegay inay dilalkaasi ka geysan jireen waxaa ka mid ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo ka soo warramay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Ceen oo labadii maalin ee ugu dambeysay dhegaysanaysay kiisas loo haystay rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana loo haystay dilal loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta xukun dil ah ku riday 8 ka mid a eedeysanayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo dilal ka geystay xaafado ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sida uu sheegay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku dhawaaqay xukunka dilka. Madasha lagu maxkamadeynaya 8-dan ruux ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, qaar ka mid ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo labadii maalin ee ugu dambeysay la socday dhegaysiga eedda loo haystay raggani maanta dilka toogashada lagu xukumay. Sidoo kale garsoorka maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in maalmaha soo socda sidoo kale lasoo taagi doono maxkamadda ciidamada qalabka sida rag kale oo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo lagu hayo qaar ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Gaalkacyo, laguna eedeeyey dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Horey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland waxay u sheegeen in qof kasta oo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo lasoo taagi doono maxkamadaha. Liban Cajiib Xaajiraad oo Kulmiga Gaalkacyo.
Muqdisho haddaan usoo laabanana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuray waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimadda. Yoonis Duraan Cali mar kale ha inooga waramo.
Madaxweynihii hore ee dalka, haatanna ah guddoomiyaha golaha midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay ka guuray hoygii uu ka agdeganaa aagga garoonka Aadan Cadde, xilli muranka ka dhashay doorashada Soomaaliya iyo muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo waqti xileedkiisu dhammaaday cirkas ku shareertay. Sida wararku sheegayaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa degay guri ku yaala degmada Cabdicasiis oo sidaan uga fogeen halkii dhowr cisho ka hor uu degay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee isgoyska Miranaayo. Midowda musharaxiinta ayaa maalmihii aan soo dhaafnay wada qorshayaal ay u guurayaan agagaarka garoonka diyaaradaha oo ay ka deganaayeen guryo isu dhow, waxaana halkaasi ku dhowaa baro kontarool oo ciidamada amniga ka ilaaliyaan garoonka diyaaradaha. Arrintan ayaa sidaan wararka ku helayno waxaa la sheegay inay jawaab u tahay muddo kordhintii dhowaan xildhibaanada golaha shacabku sameeyeen madaxweyne Farmaajo wakhtigiisu ku ekaa 8-dii bishii Febraayo, taas oo ay ka hor yimaadeen beesha caalamka, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada golaha aqalka sare oo aan goobjoog ahayn muddo kordhintaas iyo kuwa mucaaradka. Sidoo kale qorshahan ayaa mucaaradka waxay uga dan leeyihiin in dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabaan xaafadaha Muqdisho, kaasoo ka dhanaa madaxweyne Farmaajo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay degaan xaafado ka tirsan degmooyin dhaca koonfurta Muqdisho, xilli halkaasi oo horey u saldhigtay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John oo ka hor yimid muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa u muuqatay inay wajahaysa culeys ciidan oo saddex geesood ah, iyadoo mucaaradka ay madaxweyne Farmaajo ku eedeynayaan sida ay sheegeen inuu yahay hogaamiye kooxeed Villa Soomaaliya ku jooga si xooga. Muranka doorashada Soomaaliya hareeye ayaa gaaray abid meeshii ugu adkayd, waxaana haatan magaalada Muqdisho martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo laga cabsi qaba in arrintan isku beddesho gacanka hadal, maadaama dhinacyadan hawada isku marinayaan hadalla xanaf leh.
Iskuullada kale ah Sheekh Cabdixafiid iyo Kulmison ayaa maanta waxay isku arkeen tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Sida warkaanu ku faahfaahinay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo maanta tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay ku ballansanaayeen iskuullada kale ah Muqdisho iyo Alacla, ayaa waxaa tartanka ka cudur daartay iskuulka Muqdisho, sidaasina uu wareegga labaad ee tartanka ugu gudbay dugsiga Alacla, sida ay sheegeen guddiga tartanka.
Sida ay dhegeystayaasha iyo iskuulaadkaba ay la socdeen, shalay waxaan ballaminay iskuulaadka kale ah Muqdisho iyo Alcala inay yimaadaan halkan, islamarkaana tartanka ay ka qayb galaan. Laakiin waxaa dhacday in iskuulka Muqdisho uu fariin noo soo diray, islamarkaana uu ku sheegay inuusan xilligan ka qayb geli karin tartanka sabab isaga u gaar ah. Kadib iskuulkii waa raadinay, telefoonada muddo saacada ah ay nagu qaadatay. Kadib ayaan ishelnay iskuulka. Markaas kadib ay noo caddeeyeen inaysan ka qayb geli karin. Sidaas la ajligeeda marka maanta iskuulkii Alacla iyo Muqdisho, marka Alacla wuxuu helay forfeed, sidaasuuna kusoo baxay.
Iskuullada ku xigay labadan iskuul ayaa maanta guddiga waxay u qabteen tartan, waxayna kala yihiin Sheekh Cabdulxafiid iyo sidoo kale Kulmizon. Labadani iskuul ayaa waxaa la kala weydiiyey 7 su'aal, iyadoona iskuulka Sheekh Cabdulxafiid uu keenay 5 dhibcood, halka Kulmizonna uu keenay 3 dhibcood. Sidaasina uu wareegga labaad ee tartanka ugu gudbay iskuulka Sheekh Cabdulxafiid, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Sheekh Cabdilxafiid iyo Kulmizon. Waxaa la weydiiyey Sheekh Cabdilxafiid toddoba su-aalood, waxay ka jawaabeen laba su-aal oo keliya, ka faa'iidaysi hal ay heleen, waxa ay keensadeen shan dhibcood. Iskuulka Kulmizon waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, waxay ka jawaabeen hal su-aal oo keliya, halka faa'iidaysi ayay heleen, waxaa haystaan saddex dhibcood. Maanta waxaa guuleystay iskuulka Sheekh Cabdilxafiid, waxa uuna helay shan dhibcood, halka Kulmizon uu helay saddex dhibcood.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa sanadkan taabagelinayo Saytuun Garuub, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 10 ayaa waxaa tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Hiigsi iyo Nagayle.
Farxaan Maxamed Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Taliska booliiska magaalada Guraceel ayaa sheegay inay isbeddel ku sameeyeen bandowgii saarnaa magaaladaasi Guraceel. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Taliska booliska degmada Gurceel ayaa ka jawaabay cabasho uga timid dhallinyarada muruqmaalka ee ka shaqaysata mootobajaajta, kadib markii taliska booliska ay horey usoo rogeen amaro ah in 3 saac kadib wax mootobajaaj ah aysan soco karin. Taliska oo ka jawaabaya cabashada darawalinta ayaa sheegay inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan inay shaqaysan karaan dhallinyaradaani ilaa iyo 5 saac oo habeennimo, maadaama la galay bishii barakeysneed ee Rabadaan, isku socodka maalintiina uu yar yahay, laga maarmaanna ay noqotay in dhallinyaradan oo habeenkii shaqaystaan. Taliska ayaa intaasi ku daray in arrintan ay kaga dan lahaayeen sugista ammaanka.
Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego bajaajley hadda ka hor waxaa lagu amray in ay 3 saac habeennimo wixii ka dambeeya aysan shaqayn karin, 3 saac ilaa 12-ka maalintaasna ay shaqaystaan. Xaqiiqdii bulshada Guriceel waxaa loogu bartay inay qaataan amaamiirta ka soo baxdo amniga. Waqti badan ayay ku shaqaynayeen amaamiirtaas. Waxaan rabnaa marka maanta bisha Rabadlaan ee barakaysan fadligeeda iyo shaqadii maalmeed oo habeen isku bedeshay in aan ugu tarno 3dii saac ay la siiyey 2 saac oo ay gaaraan habeenkii 5 saac habeennimo, ay shaqaystaan ilaa 5 saac habeennimo, amnigana ay ilaaliyaan.
Dhanka kale, qaar ka mid a dhallinyaradan ku shaqeeya mootobajaajta ayaa u mahad celishay taliska sida uu codsigooda uga soo jawaabay.
Codsi hadda ka hor aan u dhiibanay annaga oo asaga aan ka sugaynay ayuu noo keenay, uu naga aqbalay. Waxaan codsanay anaga hadda ka hor waxaan lagu soo rogay bundow 3 saac ah oo saddex maalinta dhan iska shaqaysanaya, 3 saac habeenimo wixii ka dambeeyana bundow ay tahay, ayadoo la biday amni la biday. Bishii Rabadaan ayaa noo dhalatay, culays ayaan dareennay, macnaha inaanan usii inaanan dulqaadan karino, macnaha Rabadaanka habeenkii la shaqaysta, maalintiina ay iska kulayl tahay oo laska jiibsado. Marka taliska ayaan waxaan u gudubsanay cabasho, cabashadaasoo ah in naloo dhimriyo oo xayraadaas nalaka qaado ama waxna lakugu daro wakhtiga. Taliyii uu ku mahadsiiya, uu noo aqbalay.
Cabashadaas taliyaha booliska degmada Gurceel waxaan u gudubsanay xilligii ugu dambeyday markaan ka hadlo 1da soonka. Runtii taliyuhu wuxuu noo soo dhoweeyey si aad iyo aad u sharaf badan. Waxaan ka sugaynay xilligaas ilaa laga bilaabo ilaa xilliga hadda aan joogno cabashadii 3da saac ahayd oo aan u gudbinay. Runtii taliyuhu wuxuu noo
Farxaan Axmed Cabdi, wararka Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Aad ayuu umahadsan yahay waryahiina magaalada Dhuusamareeb Farxaan oo halkaasi ka soo hadlay. Waxaa xilligan aan idinla hadlayno xaafado ka mida magaalada Muqdisho laga maqlayaa dhawaaqa madaafiic ku soo dhacaysa meelo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Si rasmi ah looma oga halka laga soo ridayo, hase yeeshee dhowr hoobiye ayaa ku soo dhacay goobo aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta taliska ciidamada nabad sugidda ee degmada Boondheer ee Godka Jilico. Sidaasoo kale lama hayo ilaa hadda wax khasaaraha madaafiicdaasi ka dhasha, hase yeeshee wixii warar ee kusoo kordha wararkeena barnaamijyadeena dambe ayaa ku maqli doontaan.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee KNN.
Ugu dambeyntiina wadamada ugu waaweyn ama qaar ka mid a wadamada caalamka iyo ururada ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid madaxweynihii wadanka Jaad Idris Bebi oo shalay ku dhintay furmaha dagaalka ee wadankaasi isagoo dagaal kula jira amaba booqanaya Aaga hore ee ciidamada difaaca ee waddankaasi. Ra-isul wasaarihii hore ee waddanka Jaad, sidoo kale ka mid a hogaanka Midowda Afrika, Muuse Faki ayaa wuxuu ka tacsiyey geeridaas, wuxuuna sheegay in dhammaan shacabka Jaad iyo kuwa Afrika, gaar ahaan qoyska uu marxuumka ka dhintay, inuuga tacsiinayo geerida. Waxa uu sheegay inuu ra-iisul wasaare u ahaa 2003-dii ilaa 2005-tii, islamarkaana uu ku xasuusan doono waxyaabo badan oo dalkiisa u qabtay muddo 30 sano ah uu madaxweyne ka ahaa waddanka Jaad. Sidaasoo kale madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa qoraal laga soo saaray xafiiskiisa wuxuu shacabka reer Jaad uga tacsiyey geeridii ku timid madaxweynihii waddankaas muddada dheer maamulayay. Faransiiska waxa uu ka digay in xukun militari oo dalkaasi gacanta u galo, isagoo sidaasoo kale ugu baaqay golaha qaran ee la dhisay uu hogaamiyo madaxweynaha dhintay wiilkiisa ee dalkaasi si nabadgelyo ah uga shaqeeyaan, islamarkaana la ilaaliyay xasiloonida iyo ammaanka gudaha waddankaasi Jaad. Sidaasoo kale dowladda Maraykanka ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid madaxweynaha waddankaasi. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa qoraal laga soo saaray waxaa lagu yidhi: dhammaan shacabka Jaad ayaan uga tacsiinaynaa geerida madaxweynihii waddankaasi Idris Deby muddada dheer maamulayay, iyagoo sidoo kale ugu baaqay muwaadiniinta waddankaasi iyo sidoo kale hay-adaha ammaanku inay ka shaqeeyaan xasiloonida waddanka oo meelo ka mid ah ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada militariga waddanka Jaad iyo warar islaami ah.